Xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Kaxda, dhammaan xubnaha kale ee maamulka degmada, kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, waxaan ku salaamay marka hore salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan waxaan aad ugu faraxsanahay oon rabaa inaan de shucuurteyda iyo fikirkayga iyo sidaan usoo dhaweynaya ka muujiyo maxkamadda degmada Kaxda ee maanta munaasabadeeda aan halkan u joogno furitaankeeda. Waxaan mahad u jeedinaya Allah subxaanahu watacaala suuro geliyey maanta inaan u taagannahay wax in badan aan ku haminaynay oo aan ku taamaynay inaan goobjoog u ahaano munaasabadaheeda ama munaasabadda furitaankeeda. Allah ka soko, waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Kaxda iyo garsoorka qaranka iyo garsoorka gobolka oo suuro geliyey barnaamijkaas inuu guuleysto. Barnaamijkaas oo dabcan anaga dhalinyaro degmada ahaan barnaamij aad noogu weynaa, in badan aan sugaynay, waxyaabo yaryar oo fudud oo aan ku xalisan karnay halkan haddii maxkamaddan aan heli lahayn aan la aadi jirnay meelo kale ee naga kaafinaya, inay noo suurageliyeen inaan halkan iyo degmadeena ka helno. Aad baan uga mahad celinaynaa. Intaas kadib, cafwan, hilmaan hadal kuma jiro, guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooraha iyo tiimka cusub ee halkan loo magacaabay ayagana sidoo kale, haddii aan markii hore ka tegey, waxaan rabaa inaan ayaga halkan uga jeediyo dardaaran iyo tala soo jeedin. Waxay joogaan qeybtii garsoorka iyo cadaaladda, waa qeyb muhiim u ah horumarka, amniga iyo dhammaan. Haddii bulshadu cadaalad hesho, garsoor saxan oo waddadii loogu talagalay ku taagan ay hesho, waxaa imaanaysa wax kasta, fal kasta oo ama cadaalad darro ahaa ama amniga lid ku ahaa inuu meesha ka baxo. Marka inay taas awood saaraan, inaysan dadka u kala eexanin, in wixii juhdigii iyo cilmigii Ilaahay soo baray inuu siduu yahay oo cadaalad ah oo sax ah ay dadka ku kala xukumaan. Waa meesha dabcan qolo kasta ama cid kasta ama guddoomiye ha ahaado ama cid kale ha ahaatee, halka xafiiska ka sarreeya xakameyn kara, cadaalad dadka u horseedi kara. Marka waxba yaan ku dheeraan, annaga dhalinyarta degmada ahaan waxaan aad u soo dhaweynaynaa 100%, uguna mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay in maxkamaddii degmada Kaxda ay maanta furan tahay. Waa mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.